Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka afiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah 20 ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta khudbadooda ka jeediyey teenada Afisyooni. Maxaan ka ognahay sooyaalka siyaasadeed ee musharaxiinta madaxweynaha Xasan Cali Khayre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaa idinka haynaa daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay xaaska madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ciidamada booliiska oo ka warbixiyey qarax barqanimadii ka dhacay isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal, ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka bilowday khudbadda musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 20 musharax oo ka mid ah 39 musharax ee qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha ayaa maanta khudbadahooda u jeediyey xildhibaanada labada aqal, taasi oo ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo maanta iyagu khudbadooda u jeediyey xildhibaanada labada aqal.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo 5 sano ka hor ayaan baarlamaanka golahan cod weydiistay, kuma aanan guulaysanin. Guushii waxay raacday madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday. Markii aanan guulaysan waayey, dalka kama aan tegin, waan joogay. Shantaas sano bulshada ayaan dhex joogay oo aan ka shaqaynayey inaan isku dayo toosinta dowladda, difaacda xuquuqda muwaadinka, uhiilinta ama u hadlidda dadka iyo deegaanada dulman, wacyigelinta joogta ah oo u sameeyey bulshada oo aan kala hadlay arrimaha dowladnimada iyo dowlad wanaagga intaba. Waxaasoo idil waxaa iga soo gaaray dhib aad u fara badan, saad la socotaan, oo isugu jira dil loo geystay saraakiil ciidan oo ilaaladeeda ahayd, dacaayad loo sakhiray kumanaan kun oo qof oo aniga igu wajahan, caburin aan kala kulmay iyo cadaadis xoog leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la iga saaray, oo ah diblomaasiyaddii iyo xooggii dowladda la ii adeegsaday. Waxaa iiga sii horreysaa la socotaan 12 sano oo layidhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ayuu iibsaday. Intaasoo dhan waxaan u haystaa inay imtixaan u ahayd oo la tijaabinayey inta uu la egyahay dulqaadkayga, inta uu la egyahay sabarkayga, inta uu la egyahay mowqif inaan ku sugnaado, inta uu la egyahay adkaysigayga ama gegsigayga, inta uu la egyahay inaan ahay hoggaan u qalma dalkan iyo dadkan inuu hoggaamiyo. Waxaan rabaa qof kasta oo dhib ii geystay, hadduu yahay mid gacan ah ama haddii yahay mid af ah, Ama hadduu yahay mid qalbi ah intaba inaan iska cafiyo, idinkan aan cafis in weydiisto. Mudanaan iyo marwooyin, sidaa la socotaan, dalkeenna shantii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Socotaan, Boosaaso colaadaa ka dhacday, Dhuusamareeb colaadaa ka dhacday, Beledweyne colaadaa ka dhacday, Xamar dagaalaa ka dhacay, Gedo waa ka dhacay, Baydhabo waa ka dhacay. Meel kasta waxaan dhihi karnaa oo caasimad dowlad goboleed ah iyo caasimadda Soomaaliyaba ama caasimadaha labaadba oo dowlad goboleedyada dagaallo ayaa ka dhacay. Dagaalladaas waxay salka ku hayaan siyaasad. Ma aha dagaallo hadda qabiilooyin isdagaaleen, waa dagaallo siyaasad la isku dagaalay. Sidaas daraaddeed dalkani wuxuu u baahan yahay marxaladda soo socota hoggaan u istaagi kara dalkaas inuu dib u heshiisiinka dhex abuuro, isugu yeera. Shantii sanoo lasoo dhaaftay waxaan u taagnayn oo halkudhig noo ahaa oona ku celcelinayna mar walbaba dalkan in lagu wadi karo is-ogol iyo talo guddoonkeeda lagu midaysan yahay. Taas ayaana keentay barnaamijka siyaasadeed ee aan soo bandhignay in hor yaalla inuu aasaas u yahay wax la yidhaahdo wadajir, oo ah annagoo wada jirna iyo wadatashi, talo wadatashi ku dhisan. Labadaas ayaan ka soo dheraandherinay barnaamijkiina hor yaalla isaga ah. Saas daraaddeeda waxaan leenahay, annaga oo victim u ahayn rajiimka hadda wakhtigiisa dhammaaday, waxaan diyaar u nahay inaan gacan u fidinno cid kasta oo dhib noo geysatay. Gacantaasna haddii aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiinna aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna inaan ku raadinno gacantaas ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhab ah aan Soomaalida ka samayno, ayagoo garowsan haddii annaga aan tanaasulnay ayagana inay tanaasulayaan, annagoo garowsan ayaan halkaas rabnaa inaan ka amba qaadno. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo khudbadii aan jeediyey 2016-kii oo golaha sharaftale aan u jeediyey. Labadaas qodob waxay yihiin suurad ku jirta ay Suuratulkahfi ku jirtay oo ka hadlaysay Dulqarnayn iyo wixii dhex maray qoladii tabaalaysneed oo weydiisatay inuu gacan siiyo, oo weliba iyagoo dhahay waxaan ku siinaynaa kharaj, adigaan dhaqaalo ku siinaynaa. Qaaluu waxay ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan ay dheheen. Dhaqaale aan ku siino oo kharash aan ku siino, annaga iyo qoomkan Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo teed noo kala dhex dhisay ku yidhaahdeen. Asagana wuxuu ugu jawaabay qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwa. Waxa Ilaahay imakaniyaa iga khayr badane awoodda igu kaalmayou dhahay. Awoodda waxa haystay ayagay ahaayeen. Xataa idaa saawaa bayna sadafayni qaala anfuquu, markuu labadiisa uu isku soo dhoweeyey ayagou yidhi afuufa. Aatuunii zubar alxadiidoo dhaha markii hore zubarka xadiidka ay haysataan ii keena. Waxa awooddooda iyo zubarka xadiidka iyo waxa dhan la isticmaalaya ayagay ahaayeen. Taasoo macnaheedu yahay dalkan Soomaaliyeed khayraadaa ku jira.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada, howlwadeennada baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee munaasabaddan kala socda daafaha dunida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaan hortiinna u soo istaagay inaan soo bandhigo hadaljeedinta musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore ii oggolaada inaan wax yar ka idhaahdo sooyaalka taariikheed iyo waxqabad ee 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay degmada Mustaxiil sannadkii 1968-dii. Waxbarashadeeda hoose, dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka waxbarashadeeda heerka jaamacadeed aan ku soo qaatay dalka Yaman. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, burburkii dowladdii dhexe kadib waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee doorka muhiimka ah ka soo qaatay samata bixinta iyo badbaadinta kumanaan kun ee Soomaaliyeed oo ku tabaaloobay gaajadii iyo abaarihii isdabajoogga ahaa ee dalka ka dhacayay xilliyadii burburka, dowlad la'aanta iyo dagaallada sokeeye. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka soo qaatay dib u soo noolaynta hanaankii waxbarasho ee dalka burburkii kadib, oo isugu jira dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho ee dalka. Waxaan idibada u aasnay soona hoggaamiyey dalladda waxbarashada ee FPENS oo ahayd dalladdii waxbarasho ee ugu horreysay dalka Si ay u buuxiso kaalintii maqnayd ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, dalladaas oo ay maanta dugsiyadeeda dhigtaan kana faa'iidaystaan in ku dhow 1 milyan oo arday Soomaaliyeed, halka boqolaal kun oo kalena ay ka qalin jebiyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in hogaamiyaal badan oo ka soo qalinjibiyey hannaankii waxbarasho ee aan wax ka soo aasaasay ay maanta i hor fadhiyaan, ayagoo ah mudanayaal matalaya shacabka Soomaali, ku matalaya shacabka Soomaaliya labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halka qaar kale oo badanna ay door hoggaamineed ka qaataan hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka laga soo tago shaqooyinkii arrimo bulsho ee mugga lahaa ee aan wax ka soo xusay, waxaan sidoo kale qayb ka ahaa howlihii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee dagaallada ba'ani dhex mareen iyo dadaaladii dib u dhiska iyo dib u yagleelidda dowladdii ugu horreysay burburkii kadib. Haddaba, haddii aan wax ka xuso waxqabadkaygii, waxaa ka mid ahaa aasaasidda golayaal dib u heshiisiineed oo waday dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed, dadaalladaas oo markii dambe u gudbay shirkii dib u heshiisiinta Carta ee lagu soo dhisay dowladdii Jamhuuriyadda saddexaad, anigoo ka mid ahaa 47-dii qofood ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay shirweynaha Carta. Waxaan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan, anigoo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo xil madaxweyne dowlad goboleed. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasi kala duwan ee aan soo qabtay oo isugu jira kuwo bulsho iyo kuwo siyaasadeed waxay khibrad igu filan ii siiyeen in aan ogaal u noqdo dhibaatooyinka dowladnimo ee haysta dowladdeena haysta iyo xalka gaariddeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa igu dhiirigeliyey inaan maanta hortiina soo istaago anigoo musharax u ah xilka madaxweynaha kadib markii aan arkay: 1, argagixisadii iyo kooxihii nabaddiidka ahaa oo aan weli laga adkaanin, xalna loo helin. 2, dastuurkii dalka oo aan la dhammaystirin. 3, mushkiladdii Somaliland oo aan xal waara laga gaarin. 4, maqaamkii caasimadda iyo matalaaddii gobolka Banaadir oon heshiisii is-afgarad midna laga gaarin. 5, dimuquraadiyeyntii iyo hannaankii xisbiyada badnaa oo aan weli dalka laga hirgelin. 6, garsoorkii iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee dalka oo aan weli la dhammaystirin. 7, adeegyadii bulshadeenna u baahneed oo aan weli laga haqabtirin. Haddaba, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed. Mabaadi'da iyo qiyamka aasaasiga u ah barnaamijkayga siyaasadeed waa abuurista hannaan dowladeed oo loo dhan yahay, nabad iyo xasilooni siyaasadeed, cadaalad iyo sinaan, nabadeyn iyo dib u heshiisiin dhab ah, sarraynta sharciga, ixtiraamka sharafta, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, tiirarka saldhigga u ah ka gungaaridda aragtideyda siyaasadeed ee dowlad dhiska Soomaaliya 4ta sano ee soo socota oo aan ballan qaadaya waxay kala yihiin: 1, xukunka iyo dowlad dhiska. Anigoo ka duulaya khibradda iyo xogaalnimada siyaasadeed aan u leeyahay sababaha dhaliyey wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo ragaa.
Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4, ayaa waxaa ku dhaawacmay 7 ruux, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa loo waday sarkaal ka tirsan dowladda, balse uu ka badbaaday. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Xasan.
4 saac iyo 7 daqiiqo markay ahayd, shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed jackpointiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Genaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka.
Wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya 7 qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay-ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in jackpointi laga kontaroolaya bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Jackpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shaksi naftii haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shaksiga naftii haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankana waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswaraystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye marka waxaa caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Jackpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede, waa jackpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Waxa maanta waxyeeloweyna waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Manana hakin karaan shaksi miina isku soo xiray iyo shaksi meelaha isku qarxiyey. Waa soconaynaa intay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan. Waana mahadsantihiin. Toddobada qofood ay ka mid yihiin dhaawac fududaana gaaray isbitaallada yaalaan, waana arki kartaan. Maya, waad arki kartaan gaariga uu qofku ku dhegayna waa arki kartaan. Guddoomiye Saynabna waa caafimaad qabtaa, way dhici kartaa inay dadka meesha maraya ka mid ahayd, laakiin gaariga sida tooska loo abbaaray ee laanta miina baariska farsamo yaqaanadu ay caddeeyeen sida taargetku ahaa qaraxa waa idin muuqataa, waa gaariga. Walaal, su-aashaada intaada dheeraynin waxaan kuu sheegayaa wax walba oo la qabanaya ammaankaa ka horeeya. Qofka miino ku xirana goobta ku qarxay, shaksi kale miyaa fadhiya, miino kale miyaa meesha ku jirta, in lagaa hubiyaa ku qasbannahay. Haddii adiga aad dareemi weysay, aad naftaada badbaadsan weysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taada tan kan dhintay tan nool ay mas-uul ka yihiin, wayna sugaayaan. Kaa cidna loogu camalfali maayo intiyada loo raaco ilaa ammaanka la xaqiijiyo, la amro goobta la xaqiijiyo.
15-ka bishan ay ku guda jiro ee May ayaa loo madlan yahay inay ka dhacdo Soomaaliya doorashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dadka tartamayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado inuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddo 4 sano iyo dheeraadna soo maamulayay Soomaaliya, maxaan kale oo ka ognahay taariikhdiisa? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey ee hogaamiye dowlad rasmi ah adduunka aqoonsan yahay kana dhisan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii ugu horreysay la maqlay bishii 9aad 2012, markaasi oo madaxweyne loogu doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, sanadkii 1955-tii. Qayb badan oo ka mid a noloshiisa iyo barbaarintiisa waxuu kusoo qaatay Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, balse waxa uu waxbarashada hoose iyo barbaarinta kusoo qaatay Hiiraan. Muqdisho waxa uu kusoo qaatay waxbarashada dugsigiisii sare iyo tii tacliinta sare, isagoo Hindiya kusoo diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda. Sooyaal ahaan, sanadkii 1950-kii ayuu dugsiga qur-aanka ku dhigtay degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Sanadkii 1960-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaatay waxbarashadiisa hoose magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 1970-kii Markii uu yimid Muqdisho ayuu halkiisii kasii waday waxbarashada, isagoo Muqdisho ku dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Sanadkii 1978-dii ilaa 1981-dii ayuu ku qaatay Muqdisho waxbarashada jaamacadda heerka koowaad, bachelor degree. Sanadkii 1980-kii waxa uu aaday Hindiya, halkaasi uu jaamacadda Barkatullah University kaga soo diyaariyey waxbarashadiisa heerka labaad, master degree. Waayo aragnimada shaqo iyo hayaanka siyaasadda. Sanadkii 1990-kii oo dalka dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbaba ka shaqo bilaabay hay-adda UNICEF oo u qaabilsanaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 1999-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud asaasay macadka Somali Institute of Management and Administration Development, SIMAD, oo markii dambe loo bedelay jaamacadda SIMAD. Sanadkii 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka sameeyey xisbiga Nabadda iyo Horumarka, PDP, markii dambena loo bedelay UPD, kaasi oo uu guddoomiye ka noqday. Sanadkii 2012 ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad rasmi ah oo Soomaali leedahay kadib 1991-dii, oo ah burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markiisii labaad u tartamayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay 39 musharax oo qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha ee loo madlan yahay 15-ka bishan. Haddaba aragtidaada, ma ku guuleysan doonaa xilka madaxtinimada Soomaaliya? Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka tartamaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo ah ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, islamarkaana soo maamulayay ama ra-iisul wasaare kasoo ah Soomaaliya 3 sano iyo bar. Shucayb Daad Maxamed ayaa warbixinta ku eegaya sooyaalkiisa siyaasadeed iyo midiisa barbaarineed.
Dowladeennu waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo. In dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn.
Xasan Cali Khayre, ruuxa ay Soomaalidu u taqaana siyaasiga aftahanka, ra-iisul wasaare hore, haatan ah murashax madaxweyne, ayayna warbixinteenan ku qaada dhigi doonaa sooyaalkiisa taariikheed iyo tiisa siyaasadeed ayaana eegi doonaa daqiiqadaha soo socda. Xasan Cali Khayre waxa uu dhashay 15-kii Abriil sanadii 1968-dii. Waxaa loo yaqaanaa Xasan Khayre. Waa siyaasi Soomaali ah, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha 23-dii Februari 2017-kii, waxa uuna xilka ka degay kadib markii ay baarlamanku ka qaadeen kala noqdeen kalsoonidii 25-kii Julay 2020. Xilkan waxa uu magacaabay madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ansixiyey xubnaha baarlamanka badankooda 1-dii Maarso 2017. Waxaa u codaysay oo xilka kalsoonida siisay 231 xildhibaan oo ahaa dhammaan mudanayaasha fadhiga baarlamanka xilligaasi. Bishii Julay 2020 ayay 170 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka kala noqdeen kalsoonida, waxaana kalsooni kala noqoshada diiday sideed xildhibaan oo keliya. Sidaas ayuuna Khayre ku baneeyey kursigii ra-iisul wasaarenimada oo uu ku fadhiyey 3 sano inka badan. Khayre waxa uu horey u ahaan jiray madaxa fulinta batroolka. Waxa uu ahaa agaasimo gobol oo ka tirsan hay-adda samafalka ee Norwegian Refugee Council. Waxa uuna agaasimo ka ahaa qeybta Africa shirkadda saliidda Ingiriiska ee Soma Oil and Gas la yidhaahdo. Xasan Cali Khayre waxa uu ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sanadii 1968-dii. Waxa uu waxbarashadiisii ilaa dugsi sare kaga baxay dugsigoolkii Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadii 1986-dii. Intii u dhexaysay sanadihii 1994-tii ilaa 1998-dii ayuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isaga oo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda iyo sociology. Darajada labaad ee master degreega waxa uu ka qaatay MBA jaamacad ku taalla waddanka Scotland sanadii 2001-dii. Khayre waa nin haysta dhalashada Norway iyo Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadihii 2002 ilaa iyo 2005 waxa uu ka shaqaynayay dhinaca ganacsiga. Sanadkii 2006-dii waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya iyo agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda gaaska caanka kuwa ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee Soma Oil Gas. Haatan Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay murashaxiinta 40 ka dhaafay ee quudaraynaya Inay fadhiistaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee Villa Soomaaliya. Waxa uu la tartami doonaa murashaxiin badan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin iyo weliba madaxweynihii u dhiibay xilka ra-iisul wasaaraha ee uu ka qabtay xil dowladeed. Adiga aragtidaada, daawade, ma ku guulaysan doonaa Xasan Cali Khayre xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geeri ku timi Allah u naxariistay xaaskii hore ee madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanyole u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay marxuumad Xaawo Cabdi Samantar oo ahayd marwadii Allaha u naxariista madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyole u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay Marwo Xaawo Cabdi Samantar oo ahayd marwadii madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan si gaara xanuunka tacsida ula qaybsanayaa qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya." Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alle u weydiiyey inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Fardowsa, dhinaca kalena samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay. Cawil Yuusuf Ciise.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku diray wariyad ka tirsan telefishinka Aljazeera ee laga leeyahay wadanka Qatar, sidoo warbixintan ku eegaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Wariye ka tirsan telefishinka Al-Jazeera ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israel ku fureen dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee wadanka Falastiin, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay dalkaasi Qatar. Balse milatariga Israel ayaa sheegay inay toogteen dad Falastiiniyiin ah oo ay isku dhaceen ciidamadooda. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey in Shireen Abu Akleh ay dileen ciidamada Israel xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jenin, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay ka geysanayaan ciidamada Israel. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Abu Akleh, waxayna sidoo kale sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Cali Samedi isagana uu dhaawac soo gaaray. War qoraala oo uu soo saaray milatariga Israel ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay rasaas ku fureen kadib markii ay rasaas xoog leh kala kulmeen Jenin, waxayna intaasi ku dareen inay suurtagal tahay inay suxufiyadani ku dhimatay rasaas ay soo fureen Falastiiniyiintu, balse waxaa ilaa hadda socda baaritaano lagu xaqiijinayo dhacdadaasi. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkay.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Siciid ah warka idinla socodsiinayey. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.